Soo dhawaada asxaabta, maanta waxaan ka hadlaynaa wax loo yaqaano IPDA. IPDA waxaa loo yaqaanaa Interbank Price Delivery ayaa laga soo gaabiyey algorithm, waana algorithmka saameysa mise sameysa dhaqdhaqaaqyada suuqa ka dhaca oo dhan ama warwareegyadaas oo loo yaqaano market cycle ama wareega suuqa. Marka suuqa waxa uu sameeyaa afar move oo keliyata. Afartaas move waxay u kala qaybsamaan afartan. Suuqa markasta wuxuu sameeyaa mid ka mid ah afartan move. Waa inuu consolidation ku jiro ama expansion ku jiro ama retracement ku jiro ama reversal ku jiro. Afartaa qaab, afartaas move keliyata ayuu suuqa dhan sameeyaa. Marka waxaa lagaa rabaa inaad kala ogaatid afartan move kee ayaa, magaranaysaa, samaysmaya, keebaana mid ku xigi kara. Haddaad taqaantid qaabka ay u samaysmayaan ee afartan move, markaas waxaad sameysan kartaa high probability setup ama trade high probability ayaa sameysan kartaa. Suuqa marka waxyaaba waxaa jira uu sameeyo iyo waxyaabo aanu sameynin. Suuqa waxyaabaha uu sameeyo waxaa ka mid ah, suuqa wuxuu kasoo tagaa expansion, wuxuuna aadaa retracement. Expansionka iyo retracementiga inaa garanaysaana u maleynaya. Suuqa wuxuu kasoo tagaa expansion. Expansionka badanka waa move dheer oo baxa oo hadhowna retracement lasoo sameeyo. Move dheer baa baxaya, kadibna retracement waa soo noqonaya, movekii dheeraya lagu soo laabanaya xoogaa, kadibna suuqu meeshii uu socday buu u soconaya, ama buy ama sell. Kaas wuu dhacaa. Suuqa wuxuu sidoo kale aadi karaa expansion to reversal, inuu asagoo expansion ku jira oo move dheer ku jiray inuu reversal sameeyo oo jihada dhan uu bedesho. Tusaale ahaan, buy buu ahaa, expansion buu ku jiray, sell ayuu noqonayaa oo wuxuu noqonayaa reversal ayuu noqonayaa, jihada ayuu bedelanayaa. Sidoo kale wuxuu aadi karaa expansion to consolidation. Suuqu wuxuu sameeyey waxaa loo yaqaano expansion. Expansionkii waa move dheer oo uu suuqu sameeyey. Movekii dheeraa markuu sameeyey wuxuu geli karaa waxa loo yaqaano consolidation mise warwareeg. Sidoo kale suuqu weligii ma sameynayo consolidation to reversal. Taas waa inaa meel ku qoratid. Ma arkaysid suuq ku dhex jira ee warwareeg oo siduu warwareega ugu dhex jiray hal mar reversal sameeyey oo soo kala wareegay. Sidoo kale wuxuusan suuqu weligii sameyneynin oo aadan ku arkaynin waxa loo yaqaano consolidation to retracement. Suuq warwareeg ku jiray oo isaga dhan consolidation ku jiray inuu retracement sameeyo ma laga yaabo. Marka afartaa waxyaabood waa inaa ogtahay. Waa inaada suuq consolidation ku jira aada dhihin reversal buu aadayaa, wuu isbedelayaa. Sidoo kale waa inaada dhihin suuq consolidation ku jira retracement buu aadayaa oo xoogaaba, magaranaysaa, buy ama sell aadaya, jihadu sii wadanaya. Maba dhacayso labadaas mid ka mid ah. Marka haddii uu suuqu marka u muuqdo mid ka baxaya consolidation kadibna sameynaya reversal, taas macnaheedu waxay tahay waa trap, waa khiyaamo adiga laguu dhigayo mise cag wareejin la rabo in lacagtaada lagu dhaco. Markii uu suuqu kasoo tago consolidation oo expansion sameynayo, waxaa jira laba waxyaabood oo dhici karo. Labada waxyaabood waxay tahay inuu suuqu expansion to reversal uu sameeyo, oo laakiin uu sameeyo suuqa isagoo ku jiray expansion oo move dheer ahaa inuu reversal la sameeyo oo soo laabto, taasoo laga yaabo u maro magaranaysa accumulation, manipulation iyo distribution oo AMD pattern loo yaqaano. Marka waxaa laga yaabaa suuqan expansion to reversalka ah inuu kuula muuqdo adiga inuu yahay suuq oo, magaranaysaa, sameynayo consolidation to expansion sameynaya, laakiin ma ahan, waa khiyaamo. Waa inaa marka si fiican iskala fiirsid, waana inaa baratid AMD pattern. Markasta suuq accumulation buu sameeyaa. Accumulation markuu sameeyo wuxuu sameeyaa manipulation. Manipulation kadib markuu sameeyo distribution buu sameeyaa. Marka waxaa la rabaa lugta manipulationka inaad iska ilaalisid oo aad distributionka markasta fiirsatid. Sidoo kale suuqa expansion to retracement ayuu sameeyaa. Suuqiyo move dheer ku jira oo expansion ah ayaa retracement sameynaya, inuu wax yar kusoo laabto movekii dheeraa, kadibna uu aado meel kale. Marka moveka marka uu kusoo laabanayo waxaa qasab ah inay meesha tahay meel point of interest ah oo fair value gap iyo waxyaabahaas leh. Marka haddana waxaa aadi doonaa Tusaalayaal sawira ah, insha Allah. Marka waxaa dhahnay suuqa warwareeg ku jira reversal ma sameyn karo. Ilaa hadduu sameeyo, wuxuu sameynaya waxa loo yaqaano AMD ama accumulation, manipulation iyo distribution. Marka hadda fiirino tusaalahan. Halkan waxaa waaye external range liquidity, waa meel uu suuqa ka yimaaday. Tusaale ahaan aan dhahno suuq baasaan oo kale sell ugu socday, sell ugu socday. Marka wuxuu rabaa inuu qaado old lowgan ama externalka aan u qaaday. Markuu qaaday, wuxuu sameeyey waxa loo yaqaano consolidating ayuu sameeyey. Wuxuu sameeyey consolidating. Marka waxaan ku tusayaa trapka lagu sameeyo, khiyaamada la rabo in lagu sameeyo, yaa khiyaamada sometimes suuqu sameeyo. Halkan marka waxaa ku jirto waxaa la yiraahdo khiyaamo, accumulation ama waxaa loo yaqaano consolidating, suuq macnaha consolidation sameynayo. Laakiin sidoo kale maxaa aragtaa inuu qaaday waxaa loo yaqaano old low ama external low inuu qaaday oo hoos ah. Marka halkan waxaa ka rajeynaysaa inay reversal ka dhacdo, laakiin waxaa u baahan tahay inaad ogaatid waxa la yiraahdo accumulation ama iisheeg suuq ku jira consolidation ama warwareeg ku jira inuunan marnaba reversal ku xigsanaynin. Hal mar suuqaan intaan halkan uu ka boodo ma dhahayno suuqu saas u boodayo, wuxuu isla markiiba sameeyey expansion, reversal uu sameeyey ma dhihi karno. Marka si suuqan marka beenguurka la sameynaya waxay tahay saan camalaa lagu sameynaa. Saan camal markii la sameeyo, halkan waxaa ka dhacay waxaa loo yaqaan accumulation. Accumulationka markuu dhaco, waxaa aragtaa suuqan inuu bedelan rabo order flowgii oo uu iisheeg uu buy aadi karo, laakiin still waa sell suuqan. Marka muxuu sameynayaa? Sidaanoo kalea laga yaabaa engineering liquidity waxaa la dhahaa, liquidity yaryarka halkaa ku jira ama internal range ama internal liquidity kale saanaa loo qaado. Marka wuxuu sameynayaa suuqa inuu intuu sidaanoo kale u qaado, kadibna ii sheeg uu sidaanoo kale markaa yimaado. Fiiri, wuxuu qaaday hayaashaas oo dhan uu qaaday, reversal uu sameynaya isdhahday, laakiin reversal ma uu sameynaya, wuxuu u socdaa inuu lowyaashan hoose qaado. Kadib markuu sidaan lowyaasha u qaado kadib buu suuq wuxuu sameynayaa change of character oo caadi ah oo uu markaas suuq uu aadayo, marka inuu buy sii aado. Marka uu suuq rabaa saas camal uu sameysanaya. Marka haddii ay ku xigto waxa loo yaqaano, marna ma dhacayso in suuqa uu ku jiro consolidation kadibna isla markiiba reversal dhacdo, laakiin qaabkan waxa waaye way dhici kartaa. Qaabkana waxa waaye isla markiiba laguma san reversal, laakiin waxaa la sameeyey, haddaa u fiirsatid, waxaa la sameeyey AMD waxaa la dhahay. Lugtan waxa waaye accumulation halkan ka dhacay. Movekan dheer waa manipulation, waa movekii khiyaamada ahaay oo adiga la rabo in lagugu siro oo lacagtaada lagu cunayay. Maaragtay, movekan waa move manipulation oo beenguura. Macnaha waxaa rabtaa suuqa markuu uu movekan sameynayo, waxaas dhahaysaa reversal uu sameeyey suuqa, kor baa iska aadaysaa, ma ogta, buy baa u galaysaa. Halkaana waxaa laga yaabaa meelahan inaa stop losskaaga dhigatay, stop losskaaga inaa meelahan dhigataa laga yaaba. Marka movekan waa manipulation. Manipulationkii markuu dhacay kadibna waxaa lasoo sameeyey distribution hoos ah baa soo dhacay. Distribution hoos ah markuu sidaa usoo dhacay, waxaa dhacaysa markaas in, magaranaysaa, kadib suuqa uu jihadii caadiga ahayd aado, uu reversal sameeyo caadi, uu maaragtay buy caadiya uu bedesho jihadii dhan, uu buy aado. Marka qaabkan oo kale ayay u dhici kartaa marmarka qaarkood.